Kow, inay la yimaadeen musuq maasuq. Labo, inay la yimaadeen laaluush. Saddex, in ay la yimaadeen waajib gudasho la'aan. Garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ka soo jeedinaysaa eedda kullidiga ah eedaysanayaasha kale ah: kow, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed. Labo, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. Saddex, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan. Afar, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Shan, Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud. Lix, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ku eedaysan qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ujeeddada qodobada ujeeddadoodu ay tahay ama ay qodobadu dhigayaan: kow, inay la yimaadeen musuq maasuq. Labo, inay la yimaadeen laaluush. Saddex, in ay la yimaadeen waajib gudasho la'aan shaqo. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha aan halkaa magacyadooda ka soo akhriyey, isla markaasna aan maxkamadda horteeda ka caddeeyey faldembiyeedyada loo haystay, waxay ku xadgudbeen qodobadaas aan maxkamadda ka hor akhriyey, waxayna sii daayeen maxaabiis isugu jirta burcadbadeed iyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Taasina ay keentay in ay noqotay inay la yimaadeen faldembiyeed ka dhan ah qawaaniinta dalka u degsan. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxa ii dhiman doodoodii ilaa 3 maalmood baa la soo noqnoqonayey, jalsadii saddexaad weeye. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ii oggolaato gabagabada faldembiyeeda kan lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha halka aan magacooda ka akhriyey, inay maxkamaddu ii oggolaato gabagabadii galdacwadeeda kan, sababtoo ah waa maalintii saddexaad ee maxkamaddu ay isugu timaaddo dhegaysiga galdacwadeeda kan. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu waa mahadsanta. Maxkamaddu maadaama ay ii oggolaatay inaan gebagabaystay galdacwadeedkii soo socday muddada saddexda cisho ah, guddoomiye, garsoorayaal, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxay galdacwadeeda kan ku soo gebagabaynaysaa sida tan soo socota. Kow, eedaysanayaasha magacyadoodu waxay kala yihiin Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud iyo Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud iyo Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo u gafay qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo tilmaamaya ugafid waajib gudasho la'aan qofkii la yimaada ee ciidamada qalabka sida ka tirsan. Guddoomiye, garsoorayaal, markay xeer ilaalinta guud aragtay warqadda lifaaqa ee galdacwadeeda kan, markii ay aragtay gungaarka dacwaddan, markii ay aragtay warqadda moobeelladooda lacagta soo martay ee ku lifaaqan galdacwadeedka oo ay soo diyaarisay ama ay soo daabacday hay'adda CID ee dowladda Puntland, intaasoo dhan markii ay daalacatay xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha aan halkaa ka soo akhriyey, iyaga oo la yimi laaluush iyo musuq maasuq iyo waajib gudasho la'aan. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in lagu xakumo mid kasta oo iyaga ka mida 10 sano oo xarig ah, si ay iyaguna ugu waano qaataan, ayna maaragtay uga waantoobaan kuwa u hanqaltaagaya fal noocan oo kale ah inay ku kacaan, si ay iyaguna ugu waano qaataan.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2024, Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis ina Sahro Maxamed Cali, 39 sano jir ah, ku dhashay Jamaame, degan Garowe. Lambar 2, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ina Caasho Aadan Ciise, 54 jir ah, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan ina Xaliimo Axmed Maxamed, 38 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ciidana, 5 sano oo xarig ciidana. Lambar 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud ina Mako Faarax Cali, 51 sano jira, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. Aadan Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud ina Saafi Boos Cawad, 60 sano jira, ku dhashay Buuhoodle, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xarig ciidana. Lambar 6, waxay Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac ina Xaawo Faarax Cali, 50 sano jira, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey kiiskii lagu soo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.